Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ka soo saartay taliyihii saldhigga Hiliwaa Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo kooxdiisa oo mid maqana uu yahay, kuwaasi oo ka wada shaqeeyey dilka marxuum Abuukar Axmed Kaabax, falkaasi oo dhacay 22-dii bishii Februari ee sanadkan 2024-ka. Kooxdan oo ka kooban lix qof ayaa Qoslaaye waxaa ku heliyey kiiskan dable boliis Maxamed Cabdi Qoone, Liibaan Maxamed Axmed oo ah maskaxdii ka dambeysay dilka marxuumka, Xasan Maxamed Siciid Dhiidhiin, Maxamed Cadaawa Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda darajada koowaad ayaa xukunno kala duwan ka soo saartay kiiskan 6-dii Abriil ee sanadkan, balse xukunsanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunadii lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada oo aqbashay dalabkii racfaanka ahaa ay soo qaateen xukunsanayaasha 10-kii bishan ayaa waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeyn maanta xukunno ka soo saartay kiiskan. 1, ex Dhamme Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo 2, ex dable boliis Maxamed Cabdi Maxamed Qoone ayay maxkamadda sare ee ciidamada ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Abuukar Axmed Kaabax. 3, Liibaan Maxamed Axmed oo maqano ah ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, halka 4, Maxamed Cadaawa Cali, 5, Yaasiin Cabdi Jaamac iyo 6, Xasan Maxamed Siciid Dhiindhiin ayay maxkamadda sare ku xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan ah, siduu warbaahintu u sheegay Sarreeye Guuto Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.